بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: واللذان labadii ya'tiyaani la imaanayeen haa faaxishadaas, xaaladaas foosha xun la imaanayeen, minkum adinka xaal idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa dhiba, iyagana dhiba. Labadaas faaxishada la yimaada zinada iyagana dhiba. Fa intaabaa hadday toobad keenaan oo wa aslaxaa ay hagaajiyaan camalahumaa, camalkoodii ay wanaajiyaan, fa acriduu canhumaa, ka sii jeesta, ha dhibinina. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay kaana wuxuu aaday tawaaban, alla toobad aqbalid badan, raxiiman oo naxariis badan. Ilaahay toobadiis waa furanta haddii toobad keenaan dhibka ka joojiye. Aayaddan Ilahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala, maadaama lasoo sheegay dumarkii hadday faaxisho la yimaadaan, halkanna Ilahay wuxuu inooga caddaynaa raggii haddii iyaguna faaxisho la yimaadaan maxaa la samaynaa. Walladaani labadii ragga ahaa oo ya'tiyaanihaa faaxishadaas la imaanaya, minkum adinka xaal idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa dhiba. Oo maxaa lagu dhibi? Bisabi, aflagaado, in la caayo oo la aflagaadeeyo, wadarbi binnicaal, in kobaha lagu garaaco, saasaa lagu dhibi. Aayaddan iyadana waxaa weeye waa mansuukha, waa la nasakhay sidii aayaddii hore oo kale. Maxaa yeelay labada raggaa haddii ay zinaystaan waxaa la fiirinaa guur miyay soo mareen mise guur soo marin. Haddaysan guur soo marin waa la karbaashi, 100 joodalay leeyihiin. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda, 100kaasaa lagu dhufanaa. Hadday guur soo mareenna dhagaxa nafta looga qaaday. Marka labada aayadoodba xukunkooda waa xukun mansuukh oo la nasakhay wey. Laakiin markii hore fii sadri lislaam xukunku saanuu ahaa jiray, waa la dhiibi jiray xoogaa in la canaanto, tinta laga xiiro oo maaragtaahay cirdigooda iyo sharaftooda meel looga dhaco, xoogaa kobaha inta lasoo qaato dacaska lagu gargaraaco, waa kuwii zinaystay, waa zaaniyaalkii la yidhaha zaani, dadka lagu fadeexeeyo iyo saasay awalul islaam iska ahayd. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala xikamka tashriiciisa waxaa ka mid ah xigmooyin cajaa'ib lahu Ilaahay diintan ku tashriiciyey. Maadaama dadku asnaam ay iska caabudi jireen xilligii hore oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisaba laga fogaaday oo ilaahyaalo kale dadku ay samaysteen, Ilaahay xukunka hal mar sooma wada dejin, tartiib tartiibaa loo baraayay dadka diinta iyo tashriica. Maxaa yeele markii ugu horreysay dadkii oo sanam hadda laga soo fujiyey oo sanam caabudayo laga soo fujiyey, oo haddana zinada agtooda mubaax ay ka ahayd oo khamrada caadi ay isaga ahaan jirtay, haddii hore la dhihi lahaa naftaa laydinka qaaday haddaad zinaysataan, ama kaan guur soo marinna 100 karbaasha lagu dhufan hore looga bilaabi lahaa, waa carri lahaayeen, islaamku waa dhibay dhihi lahaayeen, asnaamtoodii iyo diin la'aantoodii u laaba lahaayeen. Marka maxaa xikamka tashriica ka mid ah? Si tadriijiya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dadkii si diintii uu ugu soo dejiyey, oo markii hore la yidhi qofkii sinaysta gabdhahana gurigaa lagu xabisaa, waa la celina, la karbaashi maayo, dhagaxna nafta looga qaadi maayo, guriga ha lagu celiyo, mujtamaca ha laga xiro bis. Raggiina la yidhi xoogaa cirdigooda iyo meel ha looga dhaco, ha la caayo, madaxa ha laga xiro oo koba dacasa ha lagu tuurtuuro, oo saasay iska ahaa jirtay si aan loo didin. Dadkii markay diintii si fiican ugu xasileen oo diintii ay dhadhamiyeen, markaas kabacdiya haddana la yidhi waa dil zinadu, waa karbaash zinadu. Qofkii isagoo qaadan karo iimaan uu ku qaadan karo, marka tashriicaas leh iimaan uu ku qaadan karo isagoo leh, markaas axkaamtii la soo dejiyey, axkaamtii markaasaa la soo dejiyey. Khamrada xataa maraaxishaasoo kale soo martay. Maxaa yeele khamrada markii horeba Ilaahay subxaana wa tacaala hore lagama xarimin, hore lagama xarimin. Markii dadkii ay ogaadeen oo iimaankii uu sugnaaday oo iyagii ay dareemeen inay dhib leedahay oo iyagii isdilayaan oo salaaddii iyagoo khamro soo cabay mararka qaar ay tukanayaan oo waxay akrinayaan aysan fahmaynin, markaas kabacdiyaa Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: yaa rabbi anzil lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya, Ilaahu khamrada nooga soo deji xugum shaafi ah oo kulligeedba bataata naga xarim. Iyagiyaa la diyaariyey oo diyaarba la noqday in axkaamtii lagu adkeeyo. Markaas kabacdiyaa la yidhi khamradu waa xaaraan. Marka nusuusta waxay u soo degaysay si tadriiji ah, nidaam tadriiji ah. Maxaa yeele dadku asnaamay ka yimaadeen, meel fogaa laga keenay.
Inamaa in kale maahane atawbatu, fa in taabaa hadday toobad keenaan labadaas faaxishada la yimid, wa aslaxaa camalkooda ay hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa ka sii jeesta oo ha dhibinina, ha caayinina, ka sii jeesta. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobad aqbalid badan, raxiiman ee naxariis badan. Inama atawbatu, inamaa in kale maahane atawbatu towbadu calallaahi Ilaahay dushiisay ahaatay, liladiina kuwii ayaana toobadu u ahaatay, yacmaluuna sameeya assuu'a xumaatada sameeya, bijahaalatin jaahilnimo xaal ay ku sugan yihiin xumaato samaynaaya, uma markay xumaato sameeyaan yatuubuuna toobad keenaaya min waqtin qariib, min qariibin yacni min waqtin qariib, wakhti dhow toobad keenaya oo toobadii aan fogeynaynin. Fa ulaa'ika kuwaas wakhtiga dhow toobad keenaya, yatuubullaahu Ilaahay waa toobad aqbalaa, calayhim dushooda Ilahay wuu ka toobad aqbalaa. Maxaa yeelay wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman ee xikmad badan. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala fadligiisa inuu waasic yahay, oo qofku hadduu dembi galo oo dembigaas uu ka soo laabto, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu toobad ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Inama atawbatu cala Allah liladiina kuwii toobada u sugnaatay yacmaluuna sameeya assuu'a xumaatada bijahaalo xaalay ku sugan yihiin, xumaatadii samaynayaan iyagoo jahaalo ku sugan. Yacni jahaalo ku sugan waxaa loo leeyahay qof walba oo Ilaahay caasinaya xaaladda uu macaasida ku jiro fa huwa jaahil, sawaun kaana caaliman aw jaahilan. Xaaladda uu macsiyada ku dhex dabaalanaya waa jaahil. Maxaa yeele hadduu garan lahaa Ilaahay haybadiisa iyo awooddiisa waxay tahay iyo cuquubadiisu siday ballaaran tahay, yacni maa kaana yajra cala almacaasi, kuma dhiiradeen macaasidaas, laakiin waa jaahil. Walidaalika qof walboo toobad macaasi sameeya xaaladaas jahligu ku sugan yahay, xaaladaas waa xaalad uu jahli ku sugan yahay. Iimaankana sidiisaba waxa weeye iimaan dhaba xataa qofkaasi ma laha xaaladda uu macaasida weyn uu samaynaayo. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka zaaniga ma zinaysto isagoo muumina. Xataa qofka markuu fawaaxishada samaynaayo isagoo muumin oo iimaan leh ma samaynaayo faaxishadaas. Yacni wuxuu samaynaya isagoo iimaankii hoos ugu dhacay oo sifir taagan, baaba taagan zinada gala. Maxaa hadduu iimaan jiri lahaa, iimaanku wuxuu ka xakamayn lahaa faaxishada, faaxishadu ka xakamayn lahaa. Uma markaas kabacdi markay xumaatada jaahilnimada ku sameeyaan kabacdi yatuubuuna toobad keena min waqtin qariib, waqti dhow xaggiis ka toobad keena. Waqti qariib waxaa loola jeedaa qabla an yuqarqar, intaan naftu aysan dhuunta u soo taagin ayaa loola jeedaa. Naftu intaysan dhuunta u imaan, yacni dhuunta inay naftu timaado oo qofku xaaladda sakaraad hadduu gaaro haddeeraan toobad keeni laga yeeli maayo. Albaabka waa xiran yahay markaas, albaabka toobada xaaladdaas waa xiran yahay. Laakiin xaaladdaas wixii yacni intaan la gaarin toobadu waa furanta. Walidaalika marka xaaladdii sakaraadka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay min qariibin, uma yatuubuuna min qariib waxaa loola jeedaa xaaladdii sakaraadka, sakaraatulmowt. Maxaa yeele sakaraadku adiga shaydaan ha kuu fogeeyo isagoo doonaya inuu ku lumiyo oo uu ku baadiyeeyo, laakiin xaqiiqada waa qariib. Walidaalika sakaraadka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay min qariib, waa waqti dhow, waqti dhow. Fa ulaa'ika kuwaas waqtiga dhow toobad keenay yatuubu llaahu Ilaahay wuu toobad aqbalaa calayhim korkooda wuu ka toobad aqbalaa. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan, xakiiman ee xikmad badan. Walaysat towbatu towbadu liladiina kuwii towbadu uma sugnaanin yacmaluuna sayi'aati xumaanyaalka sameeya, xataa idaa waqtigii xadara axadahum midkood almowtu mowtku uu soo xaadiro, qaala dhahaya innii anugu tubtu al'aana haddan toobad keena dhahaya, kuwaas toobad ma lahu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Yani Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka xumaatada samaynaya ee markii sakaraadka ay gaaraan dhahaya ilaahu haddan toobad keennay hadda hanala aqbalo, kuwaas albaabku wuu ka xiran yahay. Maxaa yeelay toobada waxaa shardi ah xaalatulqarqara inaysan gaarin. Walaladiina kuwiina toobadu uma sugnaanin oo iyagana toobadooda la aqbali maayo, yamuutuuna dhimanaya walxaal dhimanaya hum kufaaru gaalo ay yihiin, iyagoo kufrigoodii kuwii ku dhintana iyaguna toobad male. Ulaa'ika kuwaas actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban cadaabkaasoo aliiman ee naftooda xanuunjiya. Waa kuwa aan toobad keenin oo macaasidii la dhintay.
iyagoon ka toobadkeenin. Cadaab waxaan u diyaarinay naftooda xanuunjiya. Yacni cadaabka aliimka Qur-aanka in badan uu ku soo arooraa cadaaban aliiman. Cadaaban aliimantaas waxaa loola jeedaa waa cadaab yacni yabluqu alamuhu alquluub. Cadaab yabluqu alamuhu waa cadaab xanuunkiisu gaaraya alquluuba, wadnayaalka, wadnaha midka saaqaa la yidhaha cadaabka aliimka. Saasuu Qur-aanku u isticmaalaa, waa midka saaqa wadnaha oo si gaara wadnaha ugu dhacayo. Waa khatar cadaab midka ugu foosha xun, waa cadaabka midka ugu foosha xun wa. Walidaalika waxaa weeye Imaamu Alwaaxidi raximah allahu tacaala wuxuu tafsiirkiisa uu ku tilmaamay cadaab aliim oo dhan. Wuxuu yidhi Qur-aanka dadku aragtid waa kullu cadaabin yabluqu alamuhu alquluub, waa cadaab kasta ee xanuunkiisu wadnaha uu saaqayo. Marka hore waxaa laga bilaabay wadnaha, wadnaha uu ka taabanaya cadaabku, cadaab aliimtaasaa loola jeeda. Acaadana allahu min dalika, ilahi naga badbaadiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, laa yaxilu lakum, adinka xalaal idinma aha, an tarituu nisaa'a, dumarka inaad dhaxashaan. Dumarka inaad dhaxashaan xaq uma lihidin. Karhan mukrahaatin xaalay yihiin iyagoo la qasbay. Dumarka inaad qasab ku dhaxashaan ma lihidin. Yacni ulajeeddada waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan ku baabi'in dhaqan hore oo jiri jiray oo xilligii hore lagu dhaqmi jiray. Dhaqankaas wuxuu yahay jaahiliyadii hore waxay samayn jireen naagaha waxay u dhaxli jireen sida maalka loo dhaxlo oo kale. Oo masalan ninku wuxuu leeyahay islaantan waxaa ka dhimatay aabbahayaa ka dhintay, aabbahay maadaama uu ka dhintay wuxuu leeyahay qof kale uma ogoli ilaa qofkii anigu aan u dooro oon u guuriyo mooye. Kii kale sidaasoo kale wuxuu leeyahay walaalkayaa ka dhintay, walaalkay hadduu ka dhinto qof kale uma ogoli inaan anigu guursado oo qasab weliba ay ku qasbanta, qasab inaan ku guursado ama qofkaan rabo inaan ku daro, ama qofkaan rabo inaan ku daro, saasay ahaan jirta. Waa karhi nidaam oo iyagoo mukrahaada oo qofkii akhlaaqdiisii ay yacni qofku aysan iska fiirin oo si khasaba qoorta loogu gelinayo ahaan jirta. Taasuu Ilaahay diidan yahay subxaanahu wa tacaala, waa xaaraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyenow, laa yaxilu lakum, xalaal idinma aha, an tarituu nisaa'a, dumarka inaad dhaxashaan, karhan mukrahaatin xaal la qasbay, qasab aad yacni ku guursataan markaas oo dahaan qasab aan ku guursan. Walaa tacduluuhunna, ha meermeerinina dumarkii, litadhabuu, si aad ula tagtaan, bibacdi maa shay qaybtiisa aad ula tagtaan, bibacdi maa shay qaarkiisi aad ula tagtaan, shaygaasoo aataytumuuhunna haweenkii aad siiseen. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dumarkana ha meermeerinina. Meermeerinta waxaa weeye yacni mana furaysid, si fiicanna u haysa maysid, si wanaagsanna ula dhaqmi maysid, toosna u furi maysid. Marka maxaad rabtaa inaad ku cadaadisaan? Ilaahay wuxuu leeyahay ulajeeddada taas aad ka leedihiin waa inaad ku cadaadisaan litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, meherkii aad siiseen ayaa waxaad rabtaan inay idiin soo celiyaan ama ay qayb ka tanaasulaan. Marka waa dhibe ilaa waxaad gaarsiinaya heer ay ku tiraa dhibkan kuma jiri karee, meherkaagiyaan kuu soo celinaya fur, oo heerkaas aad gaarsiisaan. Saas dumarkii ha u dhibin inuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa yeele dad badanaa ilaa yowmina haadaa saas ku dhaqma. Islaantii waa nacay, qalbiguu ka nacay. Hadduu nacayo si qalbigiisu ka nacay oo dhaqankeedii uusan raalli ku ahayn, si wanaagsan u furi maayo, waa silcinaa ilaa wuxuu ka raadinaa marka dambe ay tidhaaho anigaa isgadanayo marka oo lacagaan ku siina oo meherkii ama waa kuu cafinaa ama madaxaygaan gadanaa. Heerkaasuu la sugaa, suu u dhibaayo u dhibaayo u dhibaayo, saasuu la sugaa. Xaaraan wey taasoo kale. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan islaamuhu maahane, bifaaxishatin, xaalad foolxun inay la yimaadaan, xaaladaasoo mubayinatin ee cad, waa zina cad oo markhaati ku caddeeyey inay la yimaadaan mooye. Oo haddii dee xaalad foolxun ay la yimaadaan qofkii haysi ma laha, maadaama xaaladdaas zinadii ay ku dhacday, ninkii wuxuu rabaa inuu iska furo, meherkiina wuxuu rabaa in loo soo celiyo. Markaasuu cadaadi saaraa si ay maaragtaa tiraa mar uun ifur, mar ifur inay tiraa maalkaagii waa kuu soo celina ama anaa isgadanaya. Xaaladaasay idiin bannaan tahay kaliya inaad wixiini ka ceshataan adinkoo ula jeeda inaad dhibtaan markaas say xoolihii uga tanaasusho. Waa zaaniya waay middaas marka, mid zaaniya oo haysi aan lahayn. Wacaashiruuhunna, la dhaqma dumarka, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaano dumarka ula dhaqma. Dumarka yacni ha dhibinina, Ha silcinina, nidaam wanaagsan oo macruufa kula dhaqma. Fa in karihtumuuhunna, haddaad kahataan ood nacdaan oo dumarkii aad dhibsataan, dabeecad qallafsan iyo dhaqan qallafsan aad ku aragtaan, fa casaa waxaa suurtagala an takrahuu shay-an, shay inaad kahdaan ood kahataan ood nacdaan, wayajcal allaahu ilaahayna fiihi shaygaas khayran uu yeelo, khayrkaasoo kasiiran fara badan. Ilaahay furiinka subxaanahu wa tacaala wuu necab yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday abqadu alxalaali ila Allahi subxaanahu wa tacaala addalaaq. Xalaasha ilahay wuxuu ugu necab yahay furiinka. Walidaalika ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dumarka haddii xataa aad meelaha qaar ku nacdaan dhaqankeedii, dabeecaddeedii oo qallafsan, isaga sabra, waxba ha furinina. Maxaa yeele waxaa dhici karta wax aad necab tihiin oo khayr badan ilaahay idinka siinayo. Khayrkaas badan culammada mufasiriinta o dhan waxay ku fasireen alwaladu saalix. Gabadhan aad kahatay oo ku dhibayso oo mashaakilka aad kala kulmayso, waxaad dhici karta hal cunug oo ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ku xambaaro in ilaahay kaa siiyo, kaasoo marka aad ku halmaami doonto dhibkii oo dhanba aad ku iloobi doonto. Marka ku sabru ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wain aradtum, haddii aad doontaan istibdaala zawjin, zawjo bedel qaadashadeeda haddaad doontaan, makaana zawjin, zawjo kale booskeeda aad ku bedel qaadataan, wa aataytum aad siiseen ixdaahunna, haweenkii middoodna qindaaran, maal fara badan aad siiseen, falaa ta'khuduu ha qaadanina minhu min almaal, min alqindaar, maalkaas faraha badan, shay-an, waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, maalkaas oo qindaarka ma qaadanaysaan, buhtaanan, liajli buhtaan, dulmi darteed maad u qaadanaysaan, wa isman, dembi dartiis miyaad u qaadanaysaan, dembigaasoo mubiinan iska cad. Oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay haddii aad lacal rabtaan islaantan inaad iska furtaan oo booskeeda mid kale aad ku guursataan haddaad doonaysaan oo taas ay idinku soo dhacdo, gabadhii ha ku cidhiiri gelinina inaad meherkii aad ka qaadataan, meherkii inaad ku qaadataan ha ku cidhiiri qaadaan, marxalad aad gaarsiisaan inay tidhaaho meherkaagii waan ku siina, waan kuu soo celinaa dhihnina. Yacni si nadiifa u fura haddii aad kahataan, si nadiifa u fura adinkoon maalkii iyo meherkii aad siiseen aadnaan ka qaadanayn. Wain aradtum, haddaad doonaysaan istibdaala zawjin, zawjo bedel qaadashadeeda, makaana zawjin, zawjo kale makaankeeda aad bedel qaadataan, wa aataytum ixdaahunna ixda alaswaaj, islaamihii mid ka midana qindaaran, maal fara badan aad siiseen, falaa ta'khuduu minhu, qindaarkaas ha ka qaadanina shay-an, waxba ha ka qaadanina. Si caadiya u fura haddaad furaysaan oo mid kale inaad guursataan aad doonaysaan. Ata'khuduunahu, ilaahay wuxuu leeyahay ma qaadanaysaan maalkaas oo meherkaa qindaarka buhtaanan miyaad u qaadanaysaan dulmi darteed? Waa dulmi inaad meherkii ka qaadataan. Wa isman, dembi miyaad ku qaadanaysaan, dembigaasoo mubiinan ee iska cad, waa dembi cad miyaad ku qaadanaysaan. Wa kayfa, sideeba ta'khuduunahu, meherkaas aad u qaadanaysaan, meherkaas aad siiseen sidee u qaadanaysaan? Waa yaab, waa siiqatu tacajub, waa wax la yaab leh inaad naagihii meherkii aad ka qaataan ood ku cidhiiri gelisaan inaad dhibtaan si ay hadhow ku tiraa meherka waa kaaga tanaasul qaado. Wa kayfa, sideeba ta'khuduunahu, meherkii aad uga qaadanaysaan, waqad xaal afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin, qaarka kale uu gaaray, adinkii waaba isgaarteenba. Yacni ilaahay subxaana wa tacaala dadku xishood ku abuuri si aysan naagaha ay ugu naxariistaan. Waa lagu yaxyax gelina, yaxyax lagu waxaa lagu leeyahay islaantii aad la seexatay, yacni waa kinaaya can iljimaac, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala lafduljimaac ma caddayn. Waa aadaabta qur'aanka uu ku socday ka mid usluubka. Wa kayfa ta'khuduunahu, sidee meherka uga qaadanaysaan, waqad xaal afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdi, qaar kale uu gaaray, waaba isgaarteenoo waa isla jiifateen. Islaantii aad la jiifatay see meher uga qaadan? Waa ceeb buy oo meherkii ii soo celi aad tiri. Maxaa yeele marba haddaad la jiifatay meherkii oo kaamilay kugu yeelan. Haddii qabla dukhuul ay ahaan lahayd, haa, wax ii soo celi waad dhihi lahayd nis, ilaa nisay markaa xaq u yeelan, laakiin waaba jimaacday, waa la jiifatay soo maaha, shil inaad ka qaadato waa ceeb iyo xaaraan iyo dembi cad. Oo wa akhadna, haddana aad qaadateen, wa akhadna, islaamihii ay qaateen haddana minkum xaggiina miithaaqan, ballan haddana ay ka qaadeen, ballankaasoo khaliidan ee adag.
Ballan adagay haddana idinka qaadan islaamihii, oo ballankaas adag maxaa loola jeedaa? Waa al-imsaak bilmacruuf aw altasriix bilmacruuf, yacni inaad wanaag ku haysataan ama wanaag aad ku sii daystaan. Ballankaasaa jiray oo islaamaha wanaag ku haysta ama wanaag aan maaragtaa yani ku sii daaya, iyadoo ballankaas jiro aadna wax isgaarsiiseen ood isla seexateen, sidee meherka uga qaadanaysaan? Walaa tankixuu, ha guursanina, maa shay ha guursanina, shaygaasoo nakaxa aabaa'ukum aabbayaalkiin ay guursadeen oo min annisaa'i dumarkii ah, ilaa maa ayiladii kii maahane qad xaqiiqee salafa huwa maagaasi hormaray. Waa dhaqan hore hore u jiri jiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ku baabi'in. Dhaqankii jaahiliyadu waxay ahaan jireen yacnii islaantii aabbihiis uu guursaday uu asaguna ka daba guursana, aabbihii ama waa furay ama waa ka dhintay, waa naagtii aabbihiis ama ka dhintay ama waa furay, waa guursanaasna, waa wiilkii ayaa guursanaya. Xumaatadaas iyo ceebtaas ay dhaqan u lahaa jireen jaahiliyadii. Aayaddan Ilaahay jahligaas iyo dhaqankaas xunoo jiri jiro Ilaahay ku baabiyo, wuxuu yidhi walaa tankixuu, ha guursanina, maa shaygii shaygaasoo nakaxa aabaa'ukum aabbayaalkiin ay guursadeen oo min annisaa'i dumarkii ah, ilaa maa ayoladii kii maahane qad xaqiiqa salafa hormaray. Wixii hormaray Ilaahay waa idinka cafiyey. Intii jaahiliye aad ku jiri jirteen oo waxaa lagu dhaqmi jiray Ilaahay waa cafiyey subxaana wa tacaala. Innahu nikaaxaas oo aabbaha islaantii uu guursaday aad adiguna guursato, kaana nikaaxu wuxuu ahaaday faaxishatan xaalad foolxun, waa foolxumo, wa maqtan care Ilaahayna waa noqday. Yacni sababulmaqtiyaa loola jeedaa, wuxuu sabab u yahay Ilahay inuu idina caroodo. Wasaa'a wuu baas lahaaday nikaaxaas sabiilan min sabiilin, jid la marana waa jidka ugu baas badan. Saddex shayuu Ilaahay yani ku cambaareeyey nikaaxa aabbahaaga islaantii uu nikaaxsaday inuu ninku nikaaxsado. Saddex shay uu Ilaahay ku cambaareeyey: waa faaxisho, waa xaalad foolxun, waa maqti, yacni sababulmaqti, waxay sabab noqon kartaa caro Ilaahay, iyo wasaa'a sabiila, jid la maro jid ugu xun. Xurimat calaykum, dushiina waxaa laga xarimay ummahaatukum, hooyooyinkiinnii ayaa Ilaahay idinka xarimay subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waxay u badan tahay inta badan axkaam fara badan, axkaamteeda aada u fara badan. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegi dumarka la guursan karo iyo dumarka aan la guursan karin. Xurimat calaykum, korkiina waxaa laga xarimay ummahaatukum, hooyooyinkiinni, hooyooyinkiinni idin dhalay waa laga xarimay, yacni inaad guursataan. Wa banaatukum, gabdhihiinnina waa laydinka xarimay, gabdhihii aad dhasheen inaad guursataan. Wa akhawaatukum, gabdhihii walaalihiinna ahaana waa laydinka xarimay inaad guursataan. Wa cammaatukum, eeddayaalkiinna waa laydinka xarimay inaad guursataan. Wa khaalaatukum, habaryaryaalkiinna waa laydinka xarimay inaad guursataan. Wa banaatu lakhi, walaalka gabdhihii uu dhalay isaga iyagana waa laydinka xarimay inaad guursataan, waa gabdhihii adeerka aad u ahayd. Wa banaatu lukhti, walaasha gabdhaheediiyaa laydinka xarimay inaad guursataan, waa gabdhihii abtiga aad u ahayd. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiina waa laydinka xarimay, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum, adinka idin nuujiyey. Wa akhawaatukum, walaalihiinna waa laydinka xarimay min alradaacati, nuugmada xaggeeda xaal ay ka ahaadeen walaalahaas. Yacni Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, islaantii aad naaskeeda nuugtay oo caanaheeda aad nuugtay laakiin aan ku dhalin, iyadana waa hooyadii ku dhashay oo kale, waa xaaraam. Markii shuruuddii yacni lasoo oofiyo radaaca kabacdi, oo qofkuna waa inuu 2 sano ka yar yahay la nuujinaayo, 5 goorna waa inuu nuugo, 5 radaacaad waa inuu nuugo. Qofkaa la nuujinaayana waa inuu ka yar yahay 2 sano, waa inuu ka yar yahay. Amaa qofku 2 sano hadduu ka wen yahay, radaacaasi wax saamayna keeni maayo, wax axkaama uu keenaayo taxriim ah ma jiraan. Maalan ninkii asagoo iska weyn hadduu naagtii uu nuugo oo caanaheedii uu nuugo, wax axkaamahoo ka laasimaysa male, hooyana u noqon mayso, wax hooyo ah ay taas ugu noqonayso ma laha. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinnina waa laydinka xarimay, allaatii kuwaasoo ardacnakum, adinka idin nuujiyey. Wa akhawaatukum, walaalihiinna waa laydinka xarimay min alradaacati xaalay ka ahaadeen nuugmada, waa walaashaa oo naaska kula nuugtay Aabbahana ma dhalin, hooyadana ma dhalin, naaskaad walaalo ku noqoteen bis, caanahaasaad walaalo ku tihiin. Taa iyadana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay guurkeedii waa laydinka xarimay. Waxaa la mid noqonaya islaanta naaskeeda aada nuugtay, islaanta iyada walaasheeda waa la mid, hooyadii iyada sii dhashay waa la mid. Maxaa waa sidii nasabkii oo kale, sidii nasabka hadda aanu ku soo qaadanay oo kale. Islaanta naaskeeda aada nuugtay, hooyadii sii dhashay waa la mid, tii iyada maaragtay walaasheeda habaryaray kugu aadanta, waa khaalatu radaaca la yidhaha, habaryartii xagga nuugmada waa khaalatu radaacaas, iyadana waa la mid. Wa akhawaatukum, walaalihiinna waa laydinka xarimay min aradaaca. Wa ummahaatu nisaa'ikum, naagihiinna aad qabtaan hooyooyinkoodiina waa laydinka xarim inaad guursataan. Waa gabadha adiga aad qabtid hooyadeed. Wa rabaa'ibukum, rabiibyaalkiinnina waa laydinka xarimay. Rab baa laga keenay, min rabba wuu barbaariyey, kuwaad soo barbaariseen. Waa jamcu rabiib, rabiiba, rabiibatun oo rabaa'ib lagu jamciyey, faciilo facaa'il lagu jamciyey. Wa rabaa'ibukum, gabdhihii aad soo barbaariseen adinku waa laydinka xarimay inaad guursataan. Allaatii gabdhahaasoo fii xujuurikum dhabyaalkiinna ku sugan, yacni korkiinna ku sugan, fii xujuurikum korkiinna ku sugnaaday oo aad soo xambaarteen, cajirka saari jirteen, aad soo koriseen ayaa loola jeeda, soo xanaanayseen. Wa rabaa'ibukum, gabdhihii aad soo barbaariseenna waa laydinka xarimay. Allaatii kuwaasoo fii xujuurikum jirkiinna dhexdooda ahaadeen, korkiina yani korkiina dhexdooda ahaadeen oo korkiina aad ku soo barbaariseen. Yacni waad qaadi jirtay, waad xambaari jirtay, cajirkaad saari jirtay, sida ilmahaagoo kale aad u qaado, waad u qaadi jirtay. Min nisaa'ikum, naagihiinna xaal ay ka ahaadeen kuwa rabaa'ibta ah. Allaatii islaamahaas oo dakhaltum aad u gasheen bihinna, islaamahaas aad u gasheen. Islaamaha aad u gasheen yani maxaa loola jeedaa? Waa islaantii aad la jiifatay. Islaanta haddaadba la jiifato gabdhaheedii iyadoo ay dhasho nin kale ay usii dhashay, waa xaaraam inaad guursato. Maxaa waa rabiibadaadii, rabiibadaadii way, waa xaaraam inaad guursatid. Marka rabiibada yacni Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu ku socodsiiyey waa jaryan cala alghaalib, sida haalibka ah lagu socodsiiyey. Marka la leeyahay warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, shardi maaha inaad korka kusoo qaadqaaday, inaad soo barbaarisay, inay yacni cajirkaaga ku fariisan jirtay, inaad xambaari jirtay, shardi ma aha. Haddii weligaa aadnaan is arkin xataa islaantaadaa nin kale usoo dhashay, weligaa ma arkin gabadhaas nin kale usoo dhashay, waa kaa xaaraam zawaajkeedu. Laakiin markan Ilaahay leeyahay allaatii fii xujuurikum waa jaryan cala alghaalib, ee laysa qaydan fi taxriim, xaaraam yeelidda shardi uma aha ama qeyd uma aha. Waxa weeye waa yani waxaa la yidhaha waa taqyiidun yajri cala alghaalib, waa taqyiid oo loogu talagalay sida bulshada u badan tahay. Maxaa bulshadu waxay u badan tahay sida haalibka ah, islaantan marba haddii adigu aad guursatay gabadheediina inaad soo xanaanayso, saasaa loo badan yahay. Hadda mar shardi loola jeedo taqyiid oo taxriimka lagu qeydaayo loolama jeedo. Allaatii islaamahaasoo dakhaltum bihinna aada u gasheen, oo yani aad u gasheen waxaa loola jeedaa aada jimaacdeen ood la seexateen. Fain lam takuunuu haddaadnaan ahayn dakhaltum kuwa u galay bihinna islaamahaas kuwa u galay haddii aadnaan ahayn, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum dushiinna idinkama saara oo fii zawaajihinna way markaas gabdhahaas markaas ay dhaleen waad guursan kartaan oo dembi idinkama saara inaad guursataan. Ulajeeddadu maxay tahay? Yacni gabadhan hooyadeed waad nikaaxsatay bis, laakiin lama aadan seexan hooyadeed. Hooyadeed haddii aadan la seexan gabadhii marka waad guursan kartaa, maadaama hooyadii aadan la seexan, hooyadeed waa kala tagteen, mana aadan la seexan, iyadii waad guursan kartaa markaas. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinnii wiilashaa islaamihii ay guursadeen ayaa laydinka xarimay xaasaskoodii wey. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna wiilashaa xaasaskoodiina waa laydinka xarimay inaad guursataan. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabaryaalkiinna xaggooda ka ahaadeen. Yacni ulajeeddadu maxay tahay? Waa wiilkaagii gabadhii uu guursaday, wiilkaaga gabadhii uu guursaday, gabadhaasna iyadana waa xaaraan. Wiilkaaga hadduu furo inaad guursato waa xaaraan, marba haddii maaragtaa wiilkaagii uu furay, ama ha noqdo weladkii adiga aad dhashay ama kuu sii dhalay, waa isla mid dhammaan. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan ayaa laydinka xarimay bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo walaalo ah dhexdooda inaad kulmisaan, Ilaa maa ayoladii kii maahane qad xaqiiqa salafa huwa maagaasi hormaray. Oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha kale oo Ilaahay uu idinka xarimay waxaa ka mid ah aljamcu bayna alukhtayni fi zawaaj, laba gabdhoo walaalo ah in la kulmiyo oo nikaaxa lagu kulmiyo waa xaaraan. Waxaa kaloo la mid oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiiska uu ku sheegay aljamcu bayna albinti wa cammatiha aw bayna albinti wa khaalatiha, gabadha iyo eedadeedoo kale in laysla guursadona waa la mid, waa xaaraan. Gabadhii iyo habaryarteedoo kale in laysla guursado waa la mid, waa xaaraan. Ilaa maa shay maahane shaygaasoo qad xaqiiqa salafa hormaray. Oo salafa maxaa loola jeedaa? Waa dhaqamadii hore jaahiliyada ay samay jireen. Waxaas iyagu way samay jireen oo waxaa dhici jirta inay iska guursadaan, yacni gabdhihii ay iyagu dhaleen iyo midii maaragtaa hooyadoodii, waxaasoo dhan waa iskala dhaqmi jireen. Maxaa yeelay nin la dhihi jiray Yasdajurda oo dhulkan ka tali jiray Faris oo boqorradii Faris soo martay ka mid ahaa ayaa dowladdii isagu markaas uu maamulayay wuxuu yidhi tashriic waxaan keenay uu yidhi in nin walbaa uu qofku ka helo uu iska guursan karo, walow xataa hooyadiisba ha noqdo, walow xataa gabadhii uu dhalayba ha noqdo. Wa ana abda'u bidalik uu yidhi, anaa bilaabaya. Fatazawaja binta, gabadhii isagu uu dhalay uu la aqal galay oo uu guursaday. Marka xilligaas diin la'aanta waxaa weeye iyagu xuduud ma lahayn, way iska samayn jireen. Marka Ilahi wuxuu la jeedaa subxaanahu wa tacaala ilaa maa qad salafa, dhaqamadaas horoo jiri jiray. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Allah subxaanahu wa taala.